Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Golaha amniga ee deegaanka Axmaarada ayaa ugu baaqay qoomiyadda Axmaarada guud ahaanba inay u diyaar garowdo dagaal ka dhana xooga Tigreyga iyo weerar xooggan oo lagu qaadayo waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Axmaarada ayaa sheegtay deegaanka Axmaarada in duulaan aada u weyn lagu soo qaaday, hubkiina uu gacanta ka baxay, deegaanka Axmaaradana laga abaabulayo maleeshiyaad aada u tiro badan oo dagaal ka dhex qarxiya gudaha Axmaarada, xooga Tigreyguna ay teegaano ballaaran ay ku haystaan gudaha deegaanka Axmaarada. Axmaarada ayaa ku eedeysay xooga Tigreyga inay qoomiyadaha kale ee ku nool deegaanka Axmaarada ay aada u hubeeyeen, dagaalkuna laga yaabo inuu noqdo dagaal aada u qadhaadh oo qoomiyadda Axmaarada si gaara loo beegsado. Dagaalo khadhaadh ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Oola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dagaalkaasi uu aada u khadhaadh yahay. Dowladda federaalka Itoobiyana ay umaaran ladahay balay la dagaalanka xoogaga Oola oo aada ugu sii xoogeysanaya gobolka Oromiya. Doorashadii dalka Soomaaliya ayaa gabagaba maraysa, iyadoo maraysa maalinimadii ugu dambeysay. Maalinimada berri aana la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota si maamuli doona dalka Soomaaliya in lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyadoo ay Muqdisho ay tahay maalinimadii ugu dambeysay ololaha siyaasadda, ayaa la sheegay magaalada gebi ahaanba in bandow lagu soo rogi doono habeennimada caawa ilaa doorashada dalka ay kasoo gabagabowdo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkana ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, golaha amniga ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay deegaanka Axmaarada in lagu soo qaaday duulaan aada u weyn oo cirya dhul ay soo qaadeen xooga Tigreyga. Duqaymo iyo weeraro ballaadhan oo saf ballaadhanaha laga dareemayay deegaanka Axmaarada xuduudadiisa, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Golaha amniga ayaa ugu baaqay deegaanka Axmaarada guud ahaanba inay dagaalka soo wala galaan si la iskaga difaaca cadowga safka ballaadhana ee xoogaga Tigreyga ay kusoo qaadeen deegaanka Axmaarada. Dagaala qadhaadhna ay ka soconayaan Wolkeed oo ay Axmaaradu u aqoonsan tahay deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu aada u culus yahay, loona baahan yahay duqiyo waayeelba in dagaalka lasoo wada galo. Dowladda Axmaarada ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay deegaanka Axmaarada ka hirgeliyeen dhalinyarada qoomiyadaha kale u dhalatay ee gobolka ku nool inay hubka qaataan lana dagaalamaan ciidamada Axmaarada, ama si gaara ay u beegsadaan dadka Axmaara ahaan ka soo jeeda, ayagoo xoogaga Tigrayga ku eedeeyey inay ka hirgeliyeen gobolka Axmaarada maleeshiyaad la dagaalama qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrayga inay dagaal wadaan qoomiyadda Axmaarada gebi ahaanba lagu cidhibtirayo, iyagoo dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyey inay lugta u qabatay xoogaga Tigrayga, waa horena inay Tigrayga lasoo afjara loo baahanaa. Tigrayga ayaa wacad ku maray inay taaka ka mid ah dhulkooda aan la qaadan doonin, ayagoo Axmaarada iyo Tigrayga uu ka dhexeeyay dhul aada u ballaaran gobolka Wolkeed ilaa deegaanada Humayra. Dagaalkuna uu aada u culus yahay baa la yidhi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u aqoonsan tahay ra-iisul wasaare Abiy uu hogaamiyo gobolka Wolkeed inuu yahay deegaanka Tigrayga, ayadoo 27 sano ka hor la sheegay in gobolka Tigrayga la raaciyey. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada oo ka faa'iidaysanaysa dagaalkii lagula jiray xoogaga Tigrayga ee sida gaarka ah Itoobiyaanka dhammaantood ula dagaalamayeen inay uga faa'iidaysan karto iyadoo awood milatari adeegsanaysa. Hase yeeshee dagaalka ayaa aada u qadhaadha, iyadoo dowladda federaalka ay diiday baa layidhaha garab ku siiso xooga Axmaarada inay gobolka Wolkeed gebi ahaanba deegaanka Axmaarada la raaciyo. Dagaalka mar kale ka dhex qarxay Axmaarada iyo Tigrayga ayaa aada u culus baa layidhaha, isagoo la garanayna meesha uu ku biyo shuban doono. Hase yeeshee.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa marnana yeelaynin xooga Tigraygu inay soo galaan gobolka Axmaarada ama gobolada Axmaarada loo aqoonsan yahay inay mar kale dib u qabsadaan, iyadoo hadday xooga Tigraygu arrintaasi ku dhiiradaan ay dowladda federaalku si wada jira dagaalka u gali doonto. Gobolka Oromiya dagaalo khadhaar ayaa ka soconaya u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xooga Oola aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya. Dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoogaysanaya, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya ay u taaglaayihiin balay la dagaalanka xooga Oola. Oolana ay deegaana cusub qabsanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Oola ayaad moodaa inay aada ugu xoogaysatay gobolka Oromiya, xididahana ay meel dheer ku aasatay, iyadoo dagaalka la sheegay milatariga dalka uu ceriyo dhul ku qaaday xooga Oola uuna waxba ka hirgelin, iyadoo ciidamada Itoobiya ay jab weyn kala kulmeen gobolada Gujisi iyo Shewa iyo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Dagaala talantaalisan ay halkaasi ka dhacayaan. Hase yeeshee Oola oo gadaal ay ka kaabaysa dhalinyarada Oromiya ama dhalinyarada loo yaqaana Khayra ee taageerada ballaaran la garab taagan ayaa la sheegay inay u suurtagelisay inay guulo waaweyn ka gaarhaan. Oola ayaa bil ugu yaraan ku dhowaad hal bil dagaal xoogan kula jirta ciidamada dowladda federaalka ee duulaanka ballaaran abaabulka Adhisaba ka socda ee weerarka lagu soo qaaday gobolka Oromiya. Hase yeeshee Oola ayaa dagaalkaasi waxaa la yidhi si istiraatiijiyada iskaga difaacday, iyadoo ciidamada dowladda u suurageli weyday baa layidhi fadhiisimaha hore ama jimaada Oola goobaha ugu waaweyn ee saldhigyada ballaaran ay ku leedahay inay gaadhaan. Dagaalkuna uu aada u qadhaadh yahay. Oolana markasta ay muuqaal la soo dhigaysa baraha bulshada iyo inta badan meelaha laga taageero ama warbaahinta sida gaarka u tabisa hadalka Oola iyo maaragtay barnaamijyada Oola ka shaqaysa ay soo tabinaysa baa layidhi dagaalada ay la galayso dowladda federaalka Itoobiya, Oolana ay guulo waaweyn ay ka gaadhay dagaalkaasi. Dagaalka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa sii adkaanaya, iyadoo Oola ay ku faanayso inay dagaalka sii wadi doonto, goobo horlana ay gaadhi doonto oy dowladdu ka talin jirtay. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maraysa maalinimadii ugu dambeysay ee ololaha doorashada dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa doorasho in badan muddo waqtigeedii kasoo dibdhacday ayaa ka socota, iyadoo maalinimada berri ah la filaya dalka Soomaaliya inuu yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 5ta sane soo socota sii maamuli doono. Ololaha doorashada ayaa magaalada Muqdisho gabagaba ka ah, iyadoo ilaa maanta magaaladu ay la guuxayso xildhibaanada iyo musharaxiinta madaxtinimada dalka oo u sarreysa ama ragga u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka, inuu nin walba uu xildhibaanada ka dhaadhiciyo barnaamijkiisa siyaasadeed si uu guusha u anto 5ta sane soo socdana dalka u maamulo. Sidoo kale waxaa la sheegay magaalada in bandow lagu soo rogi doono magaalada ilaa maalinta Isniinta uu bandowgaasi socon doono ilaa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee laga doorto. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.